Way noocyo badan tahay oy leedahay qaabab kala duwan. Lacagtu waxay ka mid ahayd taariikhda bini'aadanka ilaa 3000 oo sannadood, marka laga soo bilaabo ganacsigii wax kala beddelashada ilaa maanta oo dunida casriga ahi marayso lacagta hawada socota iyo bitcoin. Bini'aadamku wuxuu ku baasaa farakuhaynteeda, yar iyo weyn, rag iyo dumar, mid miir qaba iyo kuwo badan oo aan fayoobayniba waxaad mooddaa inay isku si u jecel yihiin lacagta oo ay ka gartaan dhammaan waraaqaha kale. Waxa loo kallahayo ee tacabka loo gelayaa waa iyada. Qaar badan oo ka mid ah dadka uu Eebbaweyne abuuray waxay aakhirada qiimaha leh ku ilaaween waa iyada. Qaar badanna waxay gelisay dembiyo sahayday noloshoodii. Dunida akhriska iyo qoraalka laga daneeyo waxaa jira raadad badan oo qoran, kuwaas oo si faahfaahsan uga warramaya taariikhda lacagta. Dadkii indhaha bulshada ku tilmaannaa ee Soomaalida ahaa wax hagaagsan oo la sheego kamay odhan lacagta, marka laga reebo tiro fara ku tirisa mooyiye. Allaha u naxariistee, hobalkii weynaa ee Faysal Cumar Mushtaaq ayaa ka mid ah dadka lacagta ka hadlay. Allaha u naxariistee, Faysal ayaa hees ka tiriyey lacagta kuna luuqeeyey.
Lacagi ragga kala labeeyay haween laashadooday, ragga kala labeeyay haween laashadooday, liitaa gargaaray labadna hoos celiyay.
Ninkii haysta way u hadashaayoo halmaankiisu wuu hagaagsan yahoo waa hoobal markuu hantaataco. Sidaas waxaa yidhi Allaha u naxariistee abwaankii weynaa ee Cali Sugile Cigaal oo ku caan ahaa Dun Carbeed. Cali ayaa ka mid ahaa abwaanadii ugu waaweynaa ee ina soo mara. Lacagtu waa fududeeya qofka u sahasha danihiisa adduunyo. Dad badan ayaa xitaa dood ka keenay saamaynta ay ku yeelatay goobaha cibaadada sida xaramka, oo dadka lacagta lihi ay iyagu degaan huteelada u dhowdhow xaramka, iyagoo hela adeegyo aanay helin dadka ka lacagta yari. Dhallinyarada ayaa baraha bulshada aad u dhex wareejiya muuqaallo gaagaaban oo lagu dulnabay hees tilmaamaysa sida ay lama huraan u tahay lacagtu, kuwaas oo muujinaya dad aan isku qanacsanayn balse dabarka isku hayaa lacag uun tahay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.